Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Zamanka kan iyo waqtiga kan aynu nool nahay waxaa jira iskhilaafyo kala duwan, xitaa qofka naftiisu asagoo iskhilaafaba. Dadkiibaa kala cararay, dadkiibaa xumaan isku tuhmaya, dadkiibaa iscaayaya, dadkiibaa istuhmsanbaa kala shakisanbo kala didaya, dadkiibaa ishabaaraya, dadkiibaa isrixim gooyay, dadkiibaa kala durkay, dadkiibaa isbedelay, asxaabtii kuwa kalay noqdee, yacni qaraabadii si kalay noqdee. Waxaad arkaysaa dadku inay iska dayacan yihiin, dadkii macaasida la fududaatay iyo dembiyada, ayagii dhan baa kala noqday. Dadkii isjeclaa, dariska isku ahaa, qabyaalad baa kala geysa oo isku dirtay, gurubaysi iyo kooxa iyo firaq baa isku diray, kuwa siyaasi iyo kuwa diiniyaba. Deegaamadii abaar baa ka dhacday, deegaamadii waa burbureen, dugaaggii waa ka haajiray, dadkii oo dhan baa iska hor imaaday, cid la Aamina la garan mayo, ayagii oo dhan baa xumaan midba midka kale ku tuuraya. Haddaba iyadoo sidaa tahay, qofka muuminka mar walba uu nool yahay khayrku waa ku dhex jiraa, inuu mar walba sheegayana waa muhiim. Waxaan rabnaa marka dadka inaynu khayr u niyeysano oo aan u ducayno. Mid xun haddaad aragtay, ducayow hadal wanaagsan waxaan ahayn oo aad ku leedahay ma jiro. Habaar wax tari mayo, cay wax tari mayso, fogeys wax tari mayo, ishandadaan wax tari mayso, kala carar wax tari mayo, dhabarka layska jabi wax tari mayso, xasadnimo wax tari mayso, xiqdi iyo balaayo kalena wax tari mayaan. Marka waxaan idiin wada waxa weeye waxaasoo dhan idinka mashquulinaya oo duco ah. Ducada tan Ilaahay baad u weydiinaysaa qof walba, mu'min iyo mu'minadba hidaayo. Midkaad fahmi weydid, Ilaahay baa xaqiiqada yaqaana, iskaga aamus. Cay kuma lihid, afxumo kuma lihid, xoog kuma lihid, balaayo kale kuma samayn kartid. Yacni dadkaani qulubtoodii baa xumaatay oo bugta, mid walba waxbaa ka dhaadhacsan. Inta laysku suuma salaaxi karo oo laysku wanaajin karo oo hadal wanaagsan lagu dhihi karo waa in lagu dhahaa. Dad buka wey, bukaankana sida loola macaamilo waa taqaanaa, isagoo xataa daawada diidan baa si dhimrina hadal wanaagsan lagu dhahaa. Hooyada ilmaheeda markay daawada siinaysa way sheegaysaa: hooyo, inaad ii korti soo ma rabtid, inaadan iga dhiban soo ma rabtid, ii cun daawadan. Isagoo daawada dhibsanaya way u qurxinaysaa. Marka dadka nolosha aanu qurxino, wanaagga aanu u qurxino, hadal wanaagsan oo xikmadaysan aanu gudbino. Ducadan iga dhegaysta marka, waa idiin daruuri, naftiina ay anfacaysaa, keyrkiin bay anfacaysaa biidni illah. Ducadani waxa weeye: allaahumma inii as'aluka likulli mu'minin hidaayatan walikulli mu'minatin hidaayatan, wain kaanuu qad ihtadow fazidhum hudaa waaatihim taqwaahum. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdinaa subula asalaam. Ilaahu waxaan kuu weydiinayaa mu'min kasta hanuun inaad siisid, mu'minad kastana hanuun siisid, hadday hanuunsan yihiinna u siyaadisid, Alla kacabsina aada siisid. Ilaahuw quluubteenna isu keen, dhexdeenna heshiis iyo wanaag ka dhex dhali, jidka toosan iyo meesha saxda ee walaalnimada iyo islaamnimadana nagu hag Rabbiyo. Allaahuma innii as'aluka likulli mu'minin hidaayatan walikulli mu'minatin hidaayatan, wain kaanuu qad ihtadow fazidhum hudaa waaatihim taqwaahum. Allaahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdinaa subula asalaam. Badqabka iyo wadadiisa low nagu hagaaji. Wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma taqabal ducaa'anaa. Ilaahuw ducadeenna aqbal. Naftaada ugu ducee, muslimiinta iyo mu'miniinta iyo qaraabadaada iyo ehelkaada iyo asxaabtaada ugu ducee, kuwa dhusan hadday jiraan iyo kuwo kaleba. Ha nicin, hana fogeyn, hana tuurin, hana u arkin inaad ka fadli badan tahay. Keliya ducadan ayaad u awoodaa, insha Allahu tacaala. Qalbigaadu waa deganaanayaa, adinka dhammaan islaax iyo wanaag baa dhexdiina ka dhacaya. Haweeney ninkeeda uu khilaafayo isku dhacaya ma jiro, caruur waalidkood caasinayaan ma jiro, ehel ehel kale ku xadgudbaya ma jirayo biidni illaahi. Waa duco weyntan oo muslimiin badan khaflada ay uga sugan yihiin. Ilaahay ka abaalmariyo qof kasta oo intifaacsada. Dhammaanteenna Allaha nagu islaaxiyo ducada tan.
Intaas ayaan jeclaystay muuqaalkan inaan kula wadaago si dhammaanteen aynu noqono kuwa isgarabsada adduun iyo aakhiraba. Baaraka Allahu fiikum.